Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta dhaariyey guddi la magac baxay guddida khilaafaadka dhulka oo ka shaqayn doona degmada Boorama. Munaasabada lagu dhaarinaya guddida ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Mudane Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax iyo duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal iyo weliba taliyaha jeelka dhexe ee magaalada Boorama. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxauna iftiimiyey.
Kasoo qaybgalka madaxda gobolka iyo degmaduba runtii waxay inoo muujinaysaa sida gobol ahaan iyo degmo ahaan ba aad ay uga go-an tahay in wax laga qabto oo la dhaqaajiyo hawshan ah in muxuu ahaye guddidan dacwadaha dhulka ama ka garmarka khilaafaadka dhulka ay sidooda u shaqeeyaan.
Duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan guddidu inay hanato shaqada loo egmaday bulshada ay u hayso, iyagoon eex galayn, iyagoon ka leexanayn dariiqa saxda loo jeexay iyo sidaa sharcigu waafajinayo. Hadduu Ilaahay idhaahdo, kolley howlo badan waa noo dambeeyaan. Dowladda hoose ahaan annaga muhim bay noo tahay, guud ahaana gobolka, sababtaa waxa weeyaan waxa ugu badan ee annagu aanu ku mashquulsannahay waxa weeyaan waa xallin khilaafaad dhul. Sharcigu sidaa uu qeexayana waa loo xallin doonaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, ayaa waxa uu la dardaarmay guddigana waxa ugu baaqay inay mar walba ay ka shaqeeyaan cadaaladda.